I know inaad lacag jeceshahay. I know qof kastaa inuu lacag jecel yahay. Imagine haddii lagu dhaho lacag kuu soconaysaad helaysaa oo xataa haddaad dhimato kuu soconaysa. Aan ku fahansiiyo socodka aan ka hadlayo. Tubada gurigaaga ka shuban ama tubada biyaha shubtaa, waxaa laga yaabaa qofkii sameeyey inuusan nooleyn, laakiin weli tubadaas waa socotaa. Haddii lagu dhaho sida tubadaas u socoto, dhaqaalo u socda ama wanaag u socdaad heli kartaa, inteed dhagahaaga isiin lahayd? Waxaa jira, ma huba inaan hadda kuu sharaxi karo. Maalin kastoo Monday aan ka hadalnaa dhaqaale samayska. Maanta waxaan ka hadlaynaa saamaynta uu ereygaagu samayn karo oo ood ajir kaga heli karta Allah subxaana wa tacaala adigoo nool ama dhintay. Ma ogsoon tahay dad badan oon adduunka joogin inay ereyadoodii weli la xasuusto? Laga yaabo aniga adigoo nool inaanaan ereyanala ku xasuusto oo weli saamayn sameeyey aanaan lahayn. Ma ogsoon tahay reasonka aysan ereyadeennu aysan saamayn u lahayn oo annagoo noolba aysan jirin tubo noo shidan oo biyadoo noo shaqaynaysa? Researchka iyo cilmi baariddu waxay dhahdaa 7% buu ereygaagu dhihidiisu qiimo leeyahay. What is the 93 percentage? Waa waxa aan ka hadlaynaan u baahannaha inaan barato oo aan dhahnay you can influence markii aad dadka qalbigooda taabato.